Jeclay dhexgalkooga ma jecli. Walaa kuwa aan wax isku nahay baana jeclay inaan dhex galo. Horta dadkan wax isku nahay baaba adduunka ugu daranahayba. Dadku waxay dhaheen qaraabadaada soo dhaweyso, anu qaraabadeedan adduunka ugu nacbanahay, because waa dadka keliya intay wax kasta kugu sameeyaan, ma aragtay, they know they will get away with it. The end of the day waxaa lagu dhahayaa qofkaasito waa habroodaaga, qofkani waalid buu kuu yahay, sina uma kala go'aysaane isku soo noqday, iscafiya, waalid buu kuu yahay, ama habartaa weeyaan ama walaalkaa weeyaan ama waa walaashaa, kala go'i maysaan, wallaahi nidan kala go-aynoo meel ku kala tegayn. Hadda waa lagu xumeeyey, wixii la rabaa lagugu sameeyey, waa sidii la rabaa lagu galay, still waxaa lagu leeyahay qofkaneeto waa family, cafi. Ma dhacdade waxaasito. Cafisku mataqaanaa qasab. Soomaalida waxay yaqaanaan haddaa qof cafinaysa, mataqaanaa, in qasab lagaa keensado oo lagu qasbo. Laguma siinayo chance xataa, mataqaanaa, wixii lagugu sameeyey aad ku process garayso. Laguma siinayo chance, mataqaanaa, xataa aad isdhahdo qofkaneeto wuu i dhaawacay, at least lamise wax yar dhaawacayga aan process gareeya. Ma jirto. Qofku family waaye, qasab waa inaad cafiso. Cafiska waa lagugu qasbayaa. Qof ma baahnid inaad cafiso, ana ku sheegaya, qof ma baahnid inaad cafisid. Cafisku bini aadamka waxaa loo cafiyaa inuu qalbigaaga kasoo go'o. Dadka waxaan u cafiyaa inay culeys saarnaa tahay, so culeys ma haysti, ma garatay? Laakiin uma cafiyo aniga dadka inaa mataqaanaa aan adiga iska ka dhaadhiciyo. Uma cafiyo aniga dadka inaan dadka iska dhaadhiciyo. Just ma rabi culeyskaasito inaan wado oo kugu fikiro, because maanta in haddaan kugu fikiro, haddana anigu waxaanay dadka oo, ma aragtay, over like dadka oo maanta dhan maskaxdooda istaagin ba ahay. So maanta dhan maribi maskaxdeeda mashquul inay kuu gasho. So waa kaa cafinaya, laakiin marba inaan kula hadlo maribi, inaan ku arko maribi, mar dambe nolosheeda inaa kusoo laabatid, because bini aadamku isma bedelaan. Adduunka ani mataqaanaa waxaanan soo arkay ma jirto, laakiin the one thing adduunkan ka bartay yah waxa waaye just xasuuso, bini aadamku isma bedelaan. The mar a qof the first time aad bini aadamka isku dhacdaan, say kuula dhaqmaan waa say kuula dhaqmi doonaan the rest of their lives, ma aragtay ah, haddaa ag joogtado ogolaatay inay ku ag joogaan. So qofka markaa isku dhacdaan uu qofkaasi ta xanaaqsan yahay, rumayso qofka uu markaas yahay waa qofku noqon doono cimrigaaga inta ka dhiman. Ku tala choice-kaada iskale, whether joogisi, whether aad ka tegaysa, labadaba. Laakiin bini aadamku isma bedelaan. Qaraabo haddana been kuma sheegaya ani, isna like inaa mataqaanaa aan hadda dadku, ma aragta, haddaa wax ka sheekaysto waxaa lagu leeyahay, "Oh, dadkeeday nacaban tahay." Yes, maxaa la iska qaada? Ikhtiyaaraa leeyahay. Jacaylka qasab miya? Jacaylku qasab maaha. Jacaylku waa meesha uu lagu gashtay weeyaan. Maxaa la dhahaa, ogowna waxaad ogaatana makuu sheegaa hal mid: wax isku ahasho waa qofka intuu isgaranaayo. Intaad isgaranaysin waa qofka bani aadanka. Wallah, wallah, wax isku aashaha dhan ee lagu sheegaya mataqaanaa waa inta qofka bani aadanka isgaranaysiin. Aniga maalinta adduunka igu xumayd, maalinta camal saan iska ahay, makuu sheegaa, waa jeclaa inaan iska sheekeeya, wax kasta ka sheekeeya, aan qofna weji kama lihi. Maalinta adduunka igu xumayd, qofka i xumeeyey wuxuu ahaa qofka adduunka igu dhow. Yes, wallahi been amaleysin. Maalinta adduunka igu xumayd baa ku dhahay aniga oo aanan oo familka lagu sheegay aan u baahnay, dadka i xumeeyey waxay ahayd dadka igu dhow. Welibana aan ku sheego, intaa safar galay, waxaan u socday magaalo oo la dhahayo Örebro, waxaa deganay magaalo oo la dhahayo Hamar. 6 saacadood oo safar waayo. Anoo seexanina gaari sii qaatay oo oon Örebro aaday. La iima ogolan xataa guriga inaan soo galo oon fadhiisto oo cunto la isiiyo, la ima ogolaanin. Familka sheegaysa muxuu yahay marka? Dadku ma hadday family noqdeen? Dadku ma hadday family noqdeen? Dadka familka waxa lagu sheegaya makuu sheegaa waa garashada. Walaaltinimada lagu sheegaya waa garashada iyo naxariista laysku naxariisanayo. Qofku intuu kuu naxariisto ama qofku intuu ku garanayo unba family isku tiidiin.
Imikasta qofkaad xataa saaxiibka la tahay, maaragta, haddii aydan isfahmaynin oo aydan saaxiib ahayn, waxba iskuma tihidiin. Saas ma ogtahay? Saaxiibadda maxaa saaxiib la tahay? Waa naxariista iyo isfahankaad isfahmaysaan. Bal laakiin haddaysan taas jirin, waxba iskuma tihidiin. So aniga faamilkayga iyo markay noqoto dadkayga, weligay waxaan ka jeclaa dadka kale. Beenaan waleysa wallah, weligay waxaan ka jeclaa dadka kale. Örebro ma deganaan jirtay? Alla, Örebro waa deganay. Ma deganaynba, laakiin kuwaan wax isku nahay baa deganaan jiray. Hadda inay degan yihiin, inay ka guureen ma aqaano. Dadkaa beri horaa jaray dadkaas, aniga beri horaa jaray. Wallaahi haddaa family fiican haysatid oo reerkeena isku fiican tihiin, maku sheega, waa nasiib badan tahay, because anaga reerkayga iskuma fiicnin. Familka la sheegaya haddaa haysato adi, makuu sheegaa, good for you. 3 maalinaan joogay, marna waxaa joogay bil iyo 20 maalmood, because waa imaan jiray mar kasta. Sababtuna waxaa waaye, makuu sheegaa, like dadku mar hadday ku dhibaateeyaan isma bedelaan, mogtahay? Inay more ku dhibaateyn lahaayeen yah oy kusii dhibaateyn lahaayeen, ku dhibaateyn lahaayeen, ku dhibaateyn lahayen, wax lagu qaata adoo iska jaraniyo. Aakhire dhinac lagama marayaan. Adoo keligaada soo dhalatay, keligaana waa dhimanaysaa. Intaa maalin kasta aa calaacali lahayd, waxaa lagu qaatay adigoo oo waxaan ku dhahay dadkas ka jara. Abayo, anaa degan Örebro. Oh, nice. Mar hore waay waxaan ka sheekeynaya, waa 2018kii waxaan ka sheekeynaya aniga. Hadda ma ahan, hadda qofna uma baahni. War hadda ani Ilaahay qofaan hayn uma baahni. Walaa beenaa umalaysaan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ma aragti, qofaan hayn uma baahni. Walaa adaanan kuu baahnayn, walaa qofka aan u baahnayn. Qof bini aadan oo adduunkan korkiisa saaran maanta uun weji ka leeyahay ama aan u baahanahay haba yaraata ma jirto in Ilahay ka ahaynin. So hadda maba kala jecliba qofka i xumeeya iyo qofka i wanaajiya, labada midna ma kala jecli, because waxaa kusoo bartay si adaga, kusoo bartay si adag. Anaga ku sheegay horta, haddaa Ilaahay haysto qof waxba kama, waxba qofna uma baahnin, mugti. Beena umalaysa wallah. So just take care of yourself intaa karaysid, and haddana like dareenkaaga iska baro. Ani camal hadda waa ogahay dareenkayga, mogtahay? I know waxaa dareemo, I know sidaa ahay, shakhsiyadeyda si fiicana waa aqaanaa. Wallahi bilahi, ana alxamdulilah ana shakhsiyadeeda aqaano, because shakhsiyadeeda haddaana noqon lahayn way ii dhammaan lahayd. Inta dadka kale ku mashquulaysid, ku mashquulina shakhsiyadaada baratid, qofkaa tahay, maxaa kaa qaldan, maxaa ku farxad geliya, maxaa kaa ohiya, maxaa ku murugaysiiya, because the end of the day, mataqaana, adiga unba nabarkaaga dhayanaysa, qof kaloo nabarkaaga ku dhayaya haba yaraate ma jiro. Ma garat? Qofaan adiga ahayn laga yaaba dadku inay ku hareero joogaan bele walbaa tahay, nin uma baahnid. Ma xayawaan ma ahay? Dareenkayga, I know how to control my dareenkayga. Aniga am I fucking xayawaan eygaas ka raaca wixii daba socda be? I'm not xayawaan. Caqli baa lagu siiyey so you can control dareenkaaga, ma garat? Haddaan safraynayo, soo aniga farahayga ma lihi? Silkaygana soo aniga ma lihi? Xagaa gala adiga? Soo ani nin uma baahni, wallahi nin uma baahni, ilmana uma baahni. Aniga horta one thing, guys, aa ogaatiin, inaa cunug dhalo oo labada gacmood intaa saas ugu qabto aan hooyo dhaho, habeenkii xalay ahaaye tegay bay ka tahay. Habeenkii xalay ahaay oo tegay bay ka tahay inaa ilmo saas inaa dhabta u saaro. No, no. No, ma rabo. Aniga imika markaa dhaho aniga ilmo ma rabo, qof kasta waayo like inaad dayn igu leedihiin inaan ilmo Soomaaliyeed dhalo. No, qof, I don't owe anyone inaan cunug dhalo, walaa adiga, walaa hooyadaada, walaa ayeydaada, walaa aabahaaga. Ikhtiyaar baan leeyahay.
Seexanayso, qof ma ku weydiiyo oo ku dhaxaya, "Maxaa u seexanaysaa?" No, because noloshaaday kamid tahay, because adiga jirkaaga iskale, anytime indhahaaga isku qabanayso. I feel the same. Ma rabo ilmo, ma guursanaanin. Yeah, absolutely waa guursanaanin, laakiin ilmo ma rabo, ilmo ma rabo. Hadda ma raba inaan guursado, no. Right now nin ma u baahanahay? No. Nin ma heli karaa? Yes, absolutely. Gabar qurxoonaan ahay, caqlileya ahay, fariid ba ahay, dabeecad fiicanaan qabaa aan qof kasta ku dhex geli karo. So any kind nin maanta aa u baahanaya, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama buluug ha ahaado, I can get it. But do I want? Ma rabo. Qofka bini aadamka isaga ikhtiyaarka iskale. Qasab maaha why, why, waayo, waayo, waayo. Qasab maaha. Aniga I don't owe anyone inaan ilmo dhalo, ma fahantay? I don't know, abayo. Aniga cunugayga ma korinin, so maaragtay, maadaama aanan cunugayga korin, aan ilmo kala soo qaado oo aan nolosha cunugayga aan sii waayo siiyo, lagama yaabo dee, lagama yaabo, lagama yaabo. Inkastoo cunugayga mataqaanaa waxna uusan qabin oo aabihiis haysto oo Ilaahay wuxuu igu soo hagaajiyey nin fiican uu Ilaahay igu soo hagaajiyey mugta. Wallah waa nasiib badan, ani beena umalaysaa. Reer fiican buu Ilaahay igu soo hagaajiyey, reer aad u wanaagsan oo waxaan ku dad nasab buu Ilaahay igu soo hagaajiyey, ma fahantay? Cunugaygu nasiib badan yahay, aabihiisa haysta. Balaakiin guilty mar, like, I don't know how am I like inaan ur qaado oo ilmo kale aan dhalo oon ilmo kale adduunkan keeno oo aan hooyo dhaho oo like maskaxayda imaba siinaysabe, caqligayga imaba siinayabe. Maska like sidee qofka, inaa lilah, aniga iguma soo dhacayso, been kuma sheegay, iguma soo dhacayso. Midhaa markuu damiirkaygu dhinto dee ma sheegin dee, oo uu damiirkayga iga tago ma sheegin dee, laakiin macquul maba noqonaysa be. Waxayse macquul ku noqonayn kii aad dhashay maanad korinaysa mid kale u dhashaa, ma garat? So isna inay iga tahay aniga mataqaanaa ilma nacayb inay iga tahay maaha, ilma nacaybiga maahan. Haddaa ilmo dhalaysa, dhal, adaa jirkaaga iskale. Ee aniga waxay iga tahay the fact that aan cunugan aniga dhalay aanan korinin, ilmo kale ma korinaayo, mana dhalaayo, mana dhalaayo, mana korinaayo. Wax la adopt garaynayana ma rabo, wax la koriyana ma rabo. Kii aan hoosteeda kasoo saarayba nolol ma siinin oo ma korinin, maxaa aniga mid kale mid kaloo korinayaa? So markaa ku dhahay aniga cunug ma rabi inaan dhalo, isna like inaa ilmaha necbanahay iyo no, no, ma necbani ani ciyaalka, laakiin aniga ahaan it's a big no for me. Like wax kasta waxay rabaan inaad marmarsi u samayso. Ha, wallahi been maahan. Everything waxay rabaan inaa ilmo u samayso, inaa marmarsi u samayso oo dhahdeed no. Haddana I don't owe anyone inaa ilmo dhalaba horta marka horeba, jirkaygana iskale. Aniga I don't owe anyone inaan ilmo dhalo. You're punishing yourself. I'm not punishing myself. I'm not punishing myself. Xaqiiqada waaye, garat? And anyone oo damiir qabo oo mataqaanaa damiir leh